Waa idin salaamay saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa qaabka aad bangigaaga ugu xiri kartid akoonkaaga Binance, isla markaasna aad ugu maalgashan kartid ama aad kaga iibsan kartid lacagaha cryptocurrency. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Inta badan waxaan ka hadalnaa arrimaha cryptocurrency, sida mobilka loogu sameeyo trade iyo waxyaalaha lamidka ah, sida coin loo iibsado, inagoo inta badan isticmaala applicationka Binance. Muuqaalkan waxaa ku qaadan doonaa Salaam Banki iyo Binance-gaada qaabka loo isugu xirto. Shirkadda Salaam Banki waxay soo kordhisay habkan loo yaqaano exchange, kaasoo isla markaasi kuu suurtagelinayo inaad si toos ah u iibsatid cryptocurrency, yacni inaad bangigaada lacag kasoo saartid kuna shubatid wallet alaala walletka rabtid, kadibna halkaas kaga iibsatid cryptocurrency coinka aad rabtid iyo waxa aad rabtid. Qaabkaas marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad la soo degtid appka Salaam Banki. Appka Salaam Banki meel kasta kala soo degi kartaa, wax laga soo dejiyo haday tahay Play Store iyo App Store ba. Kadib qaybo badan oo kale leeyahay appka, sida ujeedaanbo halkan waxaa waaye balance, cash, transfer, global, waxyaala saas usii badan oo uu leeyahay oo markaasi appka u gaar ah, laakiin qaybtan qusaysaa waa qaybtan. Qaybta exchange aad dooranaysaa si aad ugu xiratid akoonkaada Binance ama walletka, wallet alaal walletka aad leedahay. Kadib aniga already Binance uu igu xiran yahay. Markaad halkaas taabanaysaa, halkaas ay ku qoran tahay add crypto wallet, adigu halkaas marka koowaad kugu soo qormaysaa, marka labaadna inta. Tusaale ahaan ani mid labaad wax ku xiran iska dhigayaa, waxaan leeyahay waa ku xirtay. Amaba muuqaalkan anigoo idinku tusaa waxaa dhihi doonaa kan ayaan ka remove garay doonaa oo hadda si toos ah ayaa uga saari doonaa. Isla markaasna wuxuu ku leeyahay link wallet, halkaasaa ku dul dhufanayaa. Wuxuu weydiinayaa halkaas inaad doorto network u baahanahay, halkaasna inaan geliyo wallet nameka, halkaasna addresska. Tusaale waxaa u baahanahay Binance ama markaasi halkaas ayaa ka dooran kartaa oo toos isaga dhufo USDT. Kadibna halkaasi waxaad ku qoraysaa walletka aad rabtid. Ana Binance rabaa, kadibna halkaasaa tagaa. Sidaas marka waa kasoo noqonaa, waxaa u tagaa Binance-kayga u tagaa si address ku helo Binance. Markaas saa u tago, halkaa raba ayaa dooran karaa inaa markaasi doorto portfolio inaad doorto iyo inaa add fund dhaho, labaduba isku mid waay. Midkaa rabaa dooran doonaa. Kadib halkaas markaad doorto, halkan ayuu wuxuu iigu soo qoraa qaabkay markaasi aad rabtid inaad waxa ka samaysid. Qaybta u koreysaa dooranaya oo deposit ah. Kadib waxaa dooranaya USDT. Kadib waxaa ka dooranayaa halkaas. Halkaas waa inay islahaataa qaybtaas oo yacni ah blockchain-ka oo markaas ah codekaas ama waxaa leeyahay network la yirahdaa. Kuwaan kale iska dhaaf, waa inuu lahaadaa kaas, maadaama kaa xagga dooranay iyo kan isleeyihiin. Waa BNB Smart Chain BEP20. Xaggan waa tegaynaa oo sidoo kale ayaan u fiirinaynaa oo waa isku mid oo ujeedaa, waa isla qaabkii. Marka halkaas waan ku nusanaya, halkaasaa dooranayaa, kadibna halkaas ayaa copy dhahayaa. Codekaas ayuu siiyey, waa copy garay karaa. Copy ayaan dhihi doonaa codekaas. Kadibna halkaasaa tegayaa, koodka aad soo copy garaystay networkii ama addresskii ayaa halkaas enter leeyahay oo ku paste garaynaya. Kadibna add wallet aan leeyahay. Sikin yaro saas ku wareejinaa, waa diyaar. Sidoo kale haddaad rabtid mid labaad, halkaas ku dhifi doontaa, halkaas wax ku daran doontaa koodka ay u baahan tahay markaas, noocuu noqonaba ha noqde, ama waxaa rabtid aan ku xiratid ayaa halkaas ku xiran doontaa. Halkaasaa kusii dhufanaysaa, kadibna sidoo kaleeto ayaa usii wadi doontaa. Marka sidaas ayuu ugu xiran yahay oo waxaa isla markaasi diyaar noo ah inaan coin soo iibsano ama iska iibino, annagoo lacagta kasoo saarayna Salaam Banki, oo isla markaas akoonkayna bangiga ka saarna, toos ugu shubayno meesha la yiraahdo Binance, kadibna Binance kaga dhex iibsanayno coinka allaala coinka aan u baahannahay. So marka intaan waa fahmi karaysaan adinka. Buy waxa waa soo iibso, sellna iska iibi. Marka aan u baahanahay inaan iska iibiyo cryptocurrency, kadibna lacagta si toos ah loogu soo shubo akoonkayga, waxaa leeyahay sell la taabanaya, kadibna halkaasa copy dhahaya, kadibna halkaas ayaan kasii tegi doonaa oo waxaan ku noqon doonaa waxa loogu yeero Binance. Kadibna isla intaa ayaad lacagta ka diri doontaa oo coinka aad u baahan tahay inaad dirtid ama aad ka gadid ayaa halkan ka dooran doontaa, oo halkaas sidaas ayaa isaga gadi doontaa. Lacagta dooranaysaa coinka aad rabtid, halkaas waxaa gelinaysaa koodka hadda soo copy garaysatay, halkaasna amountiga lacagta rabtid markaas inaad dirtid. Haddii markaas aad lacagta ku jirto dirin, halkaas leedahay. Kadibna waxaa leedahay withdraw. Lacagtaadu si toos ah ayay bangigaada ugu shumi doontaa, balse waa inaad iska hubisaa halkaas.
Waana iska hubisaa coinka aad dooranaysid magaciisa. Yacni waxaa jira network, networkan iyo network isma lahan. Marka saas waxay bide inaad lacagtaada marka hore intaad kusoo celisid meesha loo yaqaano USDT inaad kusoo celisid. Marka USDC si lacagta loogu shuban hore muuqaal ugu sameynay, waa soo baari kartaa. Taas hadda u baahan tahay muuqaal kale kasoo sameyna insha Allah. Muuqaal kale saar, kusoo dhawaab channelka, sidoo kaleeto commentiga wixii fikrada ku qabtid. Hubi kanaalka inaad subscribe saartay, muuqaalo badan kusoo gudbi doona insha Allah. Haddana muuqaalo badan kusoo gudbina oo dhammaantood faa'iido miiran ah.